Waxay noqonaysaa 4,806,309.9. Waa 4,800,000, waa 5 milyuun oo dhadhow. Waxa kharash ahaan u baxay abaartan dambe ee Abril May afkeedii baa inaga qaaday. Ilaahay baan ka baryay inaanu dib inoogu soo celinin. 4,685,323,000.96. Hadhaagu wuxuu noqday 120,000. Hadda aanu xisaabta ku xidhnay $985.94. Waxaan runtii taa hore waan idiin dulmaray, meelaha ay ku soo dhacaysay inaan yaro dulmaro ayay ahayd, oo ahayd akownada kala duwan ee Dahabshiil, Daarasalaam, Bangiga Dhexe Somaliland, Zaadka iyo eDahabka. Buuggay idinku taallaa mid walba inta kusoo dhacday. Tan dambena sidaasi leeg buuggay ku taallaa inta idinku soo dhacday. Lacagtaa 4,685,000-ka ah waxay u kala baxday sida tan: iib raashin oo dhan oo ay guddidu iibisay 44,277 qoys iyo nool iyo xamaalkiisii oo raacay oo dhan intaan sheegay 2,036,735.27. Biyodhaamisku hadduu tii hore 100 ku dhowaaday, aad iyo aad bay abaartani uga cuslayd. Qofkii doonaya labada abaarood inuu isu miisaamo baaxaddoodana halkan uu ka dhex arkaya. Biyodhaamisku wuxuu ahaa 1,629,976. Dib u kicin, dayactir iyo dhammaystir ceelal tuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan idinku akhriyayey 253,995.5. Caleen iyo bal iyo calaf xoolo waa containerku idiin sheegaye waa 59,774.19. Daadgurayntii dadkii ka soo hayaamay deegaamadoodii, ta Puntland baa u badnayd oo kharash badani galay, ta galbeedku way koobnayd, laakiin marka la isku daro waxa weeye 239,988. Iibkii booyadaha oo dhan sideed booyadood, sideeddaa booyadood waxay nagu joogaan 287,749. Gurmad caafimaad Sheekh Cabdiraxmaan afkiisa kaga dhawaaqay waxaa galay 138,650. Warbaahin way ka cuslay tani tii hore 8,320. Safarada kala duwanaa ee Jabuuti loo baxay, ee Yurub loo baxay, ee Carabaha loo baxay, ee East Africa loo baxay, iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. 4,685,323.9. Intaa markaan isku daray waxaan idinku yidhi waxaa inoo soo hadhay 120,985.94. Halkay ku jiraan imanka? Ilan lacagtii halkay ku jirto waa inaanu idiin sheegnaa. Dahabshiil accountkiisa oo 20,500 waxaa yaalla, inkastoo aan idinku bushaaraynayo lacagtu dadku runtii wayna aaminsan yihiin, dad aanaan garanayn ayaa mar walba telefoon noo soo diraya, waa la iskaga soo shubayaa, waa Ilaahay mahadii, kuwaasi waana aamineen. Annaguna waxaan ugu ballan qaadaynaa waxooda inaan u ilaalino, una ilaalinay sidii Ilaahay nagu ogaa intii aanu karaynay. Waxaa ku jiray way iska soo dhacdhacaysaa, laakiin imanka markaanu xisaabta xidhnay 60,532.57. Daarasalaamka accountka Daarasalaam oo ah 60186075 waxaa yaalla 7,861.9. Zaadka oo ka doolarka ah waxaa ku jira 17,183.20. Saadka oo Somaliland shiliga waxaa yaalla lacag u dhiganta 3,656.5. Io dahabka oo nambarkiisu yahay Somaliland shilinku, waxaan jeedaa saadku waxa weeye nambarkiisu 4720222. Io dahabka oo nambarkiisu yahay 5 iyo 4 labaad waxaa ku soo dhacay oo inoogu jira 12,000 ayaa imika $306.93. Bangiga dhexe 574 waxaa ku jira Markaanu celcelinay 19,445, 120,985 waa intaa. Waxaa ii hadhay oo aad doonaynaa ileen kelmad waa inaad qaataan guddida, maxaa labadii abaarood soo galay, maxaa ka baxay, deedna maxaa yaalla? Guddida labadii abaarood marka la isku daro waxaa soo galay 7,025,423.16. Waxa baxay kharashkii labada abaarood baxay waa 6,904,437.22. Waxaa soo hadhay markaanu xaggaana ka xisaabinay 120,985.94. Waa taasi, waa lacagtiina soo gashay. Waxaanan u malinaya iyadoo qoranna mar dhow baa laydin qaybinaya. Halkaa marka ay marayso waxaa isweydiin leh oo qodobkayga labaad aan gelayaa uu yahay, maxaa cashar idinka baxay sanadii saddexdaa bilood? Ma aha uun saliid baanu qaybinaynay, bariis baanu qaybinaynay, dadkii baa jilcay. Casharka nooga baxay muxuu yahay? Casharkii baan jecelahay inaan idinku akhriyo. Casharka nooga baxay waxa weeye oo aan ugu magac darnay xal iyo tala soo jeedin. Waan idin dul maraya. In dariiqa Ilaahay lagu toosnaado, waana kelmaddii culimmadu ay dhiibaysay, madaxda u dhiibaysay, ganacsatada u dhiibaysay, dumarka u dhiibaysay, cid walba u dhiibaysay. In dariiqa Ilaahay lagu toosnaado lagana dheeraado macaasida iyo dunuubta. Laba, haddaan doono nambarada haddaan ka tagtago dhibaato ma leh. In la bixiyo sakada waajibka ah, reer miyigeenna khaasatan xoolaha in aada loogala hadlo. In danta guud laga horraysiiyo danta gaarka ah. In taladii lagaga bixi lahaa abaaraha soo noqnoqda la dejiyo, xalkeedana la keeno, annaga oo u aragna guddi ahaan in la fuliyo arrimahan soo socda. In loo sameeyo arrimahan miisaaniyad joogto ah oo ka timaada xukuumadda sannad walba. In la furo sanduuq gaar ah oo loogu tabarucayo hawshaas kana imanaya shacbiga, hay'adaha iyo cid kasta oo danaynaysa hawshaas. In laga codsado dowladaha waxayna taraya in ay waxaynagala qabtaan arrintaa. In la sameeyo ceelal, dhaamam, baraago, balliyo iyo biyo xidheenno. In la soo iibiyo riigag biyood, cagaf cagafyo iyo qalabkii hawshaa lagu fulin lahaa. In la xooleeyo intii suurtagal ah dadka ku tabaaloobay abaaraha. In la xidho seerayaashii lagu fakan lahaa wakhtiga abaaraha. In la diyaariyo istoodho waaweyn oo lagu kaydiyo raashinka, dawooyinka, taandhooyinka, taangiyada iyo agabka loo baahan yahay. In loo qodo beeraha wakhtiga ku munaasibka ah, ila casharkii Ceerigaabanu ka faa'iidaysanaynaa, ku munaasibka ah qodista dadka aan karayn, kuwa karayana lagu dhiiriyo. Maaha dadka in la baran waxbaan ku siinaya, ka wax karaya waa in la idhaha war adigu waxaaga fushadii. In lala dagaalamo xaalufinta iyo gubidda dhirta. In la badiyo ardayda ku takhasustay arrimaha beeraha, biyaha iyo xoolaha. In hay'adaha lagu dabagalo howlaha ay fulinayaan si hawshu iyaga iyo dalkaba ay u noqoto mid midhodhel ah. In la sameeyo siminaaro iyo waxbarasho joogto ah oo ku saabsan arrinkaa. In la xoojiyo wasaaradaha ay khusayso hawshani. In la sameeyo wacyigelin badan oo lagu baahinayo warbaahinta iyo baraha bulshada, annagoo bahda warbaahinta aad iyo aad ugu mahadnaqayna, mahadnaqa markaan tirinayana ku dari doona. In laga dheeraado cunista qaadka oo wakhti badan qaadata, laguna bedelo shaqo, tacab iyo wax soo saar. Cabdiraxmaan inkastoo uu mahadnaqa runtii aada u mahadnaqay, waxaan jecelahay iyadoo qora'aal ah inaan mahadnaqan idiin soo jeediyo. Guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, iyada oo ka duulaysa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee macnihiisu yahay cidda aanu mahadnaqin dadka Ilaahayna uma mahadnaqin, waxay u mahadnaqaysaa say dadku usoo galaan oo dhani cid kasta oo naga caawisay hawshaa culus ee baaxadda leh, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, tala ahaan iyo ducaba. Hase yeeshee waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo xisbiyada qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatada oo dhan heerarkooda kala duwan. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha iyo iskaashatooyinka dalka ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada masaajidada. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda NERAD.
Waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogta. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha islaamiga ah, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha waddaniga ah ee samafalka. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiyada taakulaynta abaaraha ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulada gobollada. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, dowladda Turkiga, Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Imaaraadka, dowladda Kuweyt, dowladda Jejniya, jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ee East Africa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda waxbarashada. Waxaan u mahadnaqaynaa beelaha iyo reeraha oo sida xaqiiqada abaarahan aada isu kaalmeeyey, isu taageeray, isna badbaadiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah. Bahda waxbarashada waan sheegay, soo maha? Warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah, caalamiga iyo baraha bulshada. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Sagal Jet oo kitaabkan caawa idiin qaybinayno iyo buugga kooban runtii juhdi gelisay, soo jeed badanna gelisay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada, haweenka iyo carruurta nusu saacahoodii iska jaray. Waxaan u mahadnaqaynaa masaakiinta iyo qaadaama dhargaanka haddana wax iska jaray. Nin miskiin oon garanayo ayaa $5 $5 ii soo diri jiray aniga, waa miskiin. Markaasuu odhan jiray, "Sheekh Maxamedow, abaarihiisii." Kaasi miyaanu caawa mudnayn inaynu mahadnaqno? Kaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii runtii, dhallinyartii Maalin Qad oo walaalkaa quudi. Dhallinyaradu waxay runtii.